Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta ay joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa inuu dheeriya caafimaad iyo cibaado suban. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu soo gaaro qof kasta oo reer Khaatumo ah, ama qof kasta oo Harti ah, ama qof kasta oo Daarood Ismaaciil ah, ama qof kasta oo midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ay agtiisa ka tahay muqadis iyo lama taabtaan, barnaamijka ku sheergaray. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed. Waxaan rabaa horta laba qodob baan rabaa maanta inaan isdul taago. Laba qodob, qodob saddexaad ma jiro. Laba qodob baan doonayaa inaan isdul taago. Qodob waxaan rabaa inaan kula hadlo shacabka reer Khaatumo ama shacabka Hartiyeed, inaan halkan fariin u mariyo ee intay isdhex qaadeen waasheen dhinac laga xiga aan garanayn, seeflaboodu 2 milyan tahay, eegay dhegtu dhulka u wada taallo, dhammaantood raba inay wada taliyaan, mid miidiya ku jira iyo mid handikaab ah iyo mid TikToker ah iyo mid Facebooker ah iyo mid YouTuber ah iyo mid siyaasi sheegta, mid weliba doonayo horta inuu taliyo, oo ilaa islaanta maqaaxida shaaha ku iibinaysa ay doonayso inay taliso. Horta baan doonayaa horta awal shay inaan halkan fariin u mariyo, khaasatan reer Khaatumo. Reer Khaatumow, dhinaca laydinka jiro, khaasatan shacabka, dhinaca laydinka jiro iyo meel cadowgiinu joogo iyo danta iyo ujeeddada foostooyinkan loo soo riixayo iyo waxaan miidiyaha la dhex marinayo, hal mid baan idiin sheegaya oo dantiinaa. Cadowgiinu inta aad moodaysaan waa ka badan yahay, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaan ka dambeeya ee waxa weeye intaas oo bahlagelin ah iyo ba iyo hoog iyo balanbal ee marba tuubo soo raacaya, ee marba qorsmariska iska soo dhigaya, ee marba wejiga soo yeelanaya, ee marba nooc iska soo dhigaya, waa Xasan Munaafaq iyo Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan iyo urur iyo Shurunshuur Samaali wey. Waxaa marba wejiga soo yeelanaya shaydaanku marba qof buu dhex galaa. Miyaad aragteen waxaa la leeyahay shaydaan weeye halkaasu marayaayo, shaydaan noola socon maya? Miyaad aragteen? Laakiin shayaadiin waxaa jira, shayaatil insi baa jira. Haddaba Xasan Munaafaq iyo ninkan yihahda Ismaaciil Hor waa shaydaan insi wey. Marba meel buu soo dhexgelaya, maalinbaa wejiga cusub iyo barnaamij cusub oo hor leh baa la soo dhejinaya. Innagana haddaynu Harti nahay, sideedababa waxba yaan Dhulbahanta kaliya farta lagu fiiqin. Hartiga oo dhan baa dad fudud ah. Waxa la yidhahdaa fudayd baa Ilaahay ku taagay. Xankii Garaad Cabdullaahi Garaad Salamaanoo leh Dhulbahantu waa fududiin. Wallahi Dhulbahanta keliya maaha ee Harti oo dhan baa fudud oo ilowsha dhow oo deg deg miidhana oo dhammaantood doonaya, minkan TikTokerka ah ee gabdhaha futadooda iyo candhooyinkooda ka sheekeeya, ilaa naagta waxaa weeye TikToka fadhida, ilaa iyo kan Facebook fadhiya, ilaa kan maqaaxida fadhiya, ilaa kan cimaamadda sita, ilaa kan siyaasiga sheeganaya, ummad dhan oo wada doonaysa inay taliso baynu horta nahay kow. Waana sababta keentay maanta halgankii iyo barnaamijkeenu intaas oo waxa weeye dhibaato aynu usoo marnay oo aan cidina Ilaahay mooyaane aadana inaga caawiyey aanu jirin, oo aynu maanta dibaddaa isu soo saarnay, in maanta qulqulato lagu furo oo la yidhahdo Puntland iyo Khaatumo. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. War naf baa baxaysa, naf baa baxaysa. Wiilka Hartiyeed wuxuu ku dhimanayaa jiidda. Waa maxay waxaan la ka hadlaysaan Puntlandan iyo Khaatumadan aad ka hadlaysaan oo aad leedihiin Puntland 17-ka xildhibaan ayaa lagu darin, annagu maamul gooniya baanu nahay? War meel baa ku wada nafbaxaysaan, kan Majeerteen iyo kan Moorcase iyo kan Warsangeli iyo kan Dhulbahante iyo kan Kaski Qabe, meel bay ku wada nafbaxayaanoo dhaawac ayagaa dhiigga iska xidhaya. Qoriga kan ridaya iyo kan waxa weeye darawalka ka ah iyo kan cabaynayaaba, saddexduba waa ilmo Harti. War meel nafi ku baxayso oo dhiig ku socdo oo dagaal ka dhacayo oo laba walaala oo nafta isu huraya. War haddaanu Puntland hadday iyo Khaatumo hadday inta saa isugu walaaqmaan ay qof isku noqonayaan, iyo haddii wax la kala guranayo iyo haddii nidaam la samaysanayo, intaba waxaa loo doortay siyaasiyiin. Waxaynu leenahay isimo. Wargaraadadii baa jooga, ismadii garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali.
Iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, saddexdaba codkoodii baan dhegaystay. Mid waliba kitaab jaamaca wuxuu ku marayaa in ay tahay waxa weeye midnimada iyo gobonnimada Khaatumo State inay laba taabtaan tahay, balse dadku afkaar baa lagu kala duwanaan karaa. Maanta waxaa la doonayaa Puntland iyo Khaatumo inay laba maamul noqdaan. Anu waxaan ahay oon aaminsanahay oo ahay dadka qaba Khaatumo iyo Puntland maanta inta Khaatumo la dhisayo oo Khaatumo cagaheeda isku taagayso oo maamulka labada sane ee kumeelgaarkaa laga baxayo oo waxa weeye madaxweyne waxa weeye Khaatumo ay leedahay iyo guddoomiye baarlamaan iyo baarlamaan la dooranayo oo nidaamkaasi labadaas sane ee kumeelgaarka ah la yidhi waxa weeye madaxweyne Firdhiye ha hayo, intaa lagu dhammaystiro, Khaatumo markay cagaheeda isku taagto, maamulkeedii, madaxweynaheedii, madaxweyne ku-xigeenkeedii, baarlamaankeedii, wasiiradeedi, golihii wasiirada iyo xukuumaddii ay dhisato, in maalinkaa Puntland iyo Khaatumo intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan: "Maxaynu wada leenahay? Maxaynuse kala leenahay? Ma ciidan waxa weeye Khaatumo iyo Puntland ka dhexeeya baynu dhisanaynaa guud oo had xuduudahaas ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo labida gaataba baynu sidaa waxa weeye ciidanka ciidan mida baynu samaysanaa? Maxaynu waxa weeye wada yeelanaynaa? Dhaqaalaha see wada see isu kabaynaa?" Wax badan baa dadkan isaga jira. Dadkan dhalashaa ka dhexaysa, dadkan dhiig baa ka dhexeeya, dadkan dhul baa ka dhexeeya. Dad cayaar cayaartaa iyo yalaqyalaqdaa ku kala baxaya oo ku kala tegaya ma aha. Maantana labadiiba meel bay ku wada dhimanayaan. Xilli aan ka doodno oo aynu ku muranno 17 xildhibaan, war 17 xildhibaan baa tiriye, waxaa soo socda 30 xildhibaan oo kale oo Daarood leeyahay oo Mareexaan leeyahay oo Geri leeyahay baa Puntland lagu soo daraya oo Khaatumo lagu daraya. Waxaanaad ka hadlaysaa waa wax miidhal ah. Tan kale, talada odayaal baa leh. War odayaashu talada iskuma diidana. War dadkiina social mediaha ka qaylinaya bilaa caqliga ah ee bilaa garashada ah ee bilaa damiirka ah ee seeflaboodka ah een caqliga badan lahayn, eegay oo doonaya qof, war qof laa yaqra' walaa yaktub wuxuu doonaya wax la weydiiyo. War dhammaanteen haddaynu wada talino oo nin walba intuu qol soo furto ama social media soo fadhiisato, midaan baan ku ri jabtay lagu hadlayn ayaa wuxuu rabaa inuu kiciyo islaan miskiina iyo caruur magaaladooda iska jooga oo nabad ku jooga oo ciidankoodii la jooga oo isimadoodii la jooga baa waxaa la rabaa in la kiciyo, la xadanteeyo. Midda kale, xaggee loo cararaya? Xaggeese laga cararaya? Xaggee loo cararaya? Yaa wax isku diidan? Isimadu wax allaale wax isku diidan yihiin ma jirto, waa is ogol yihiin. Waa kan Garaad Jaamac Garaad Cali, eegi, waa kana dhegeyso. Garaadkii guud wuxuu taagan yahay waa muqadas, waana laba taabtaan, laakiin in la kala aragti duwanaado, eegey, war waa sunne. War waxbaa laisu soo jiidayaa, war wax adagii ma jiraan. War isimadu hal mid, hal go-aan bay leeyihiin oo go-aanku waxa weeye maamulka Khaatumo State in la dhiso. Laakiin maamulka Khaatumo State ha la dhisee oo waaba dhisan yahaye, sidee loo horumariyaa wey waxa meesha yaalla. Puntland iyo Khaatumana ma saacad bay ku kala bixi karaan? Ma maalin bay ku kala bixi karaan? Ma gelin bay ku kala bixi karaan? Ma bil, ma sanad, ma 10 sano? Eegi, dadkan maxaa ka dhexeeya? War shaqa aan shaqadiina ahayn baad ku jirtaan, shaqo aan shaqadiina ahayn baad dad yahow haysaan. Hadday caqli tahay, hadday garasho tahay, hadday xikmad tahay, intaba cid baa usha inoo haysa, waan isimadeenna. Iyagu waxbay isku diidi karaan, way kala aragti duwanaan karaan. Eegey, waxbaa laysu soo jiidaya. Adduunka ma jirto 100 ninoo inta meel isku, 10 ninoo inta meel iskugu timaado, 10-ka nin bay isku aragti yihiin. Dadku iyagoo ay meel loo wada socdo ayaa haddana waxyaalaha qaarkood ugu kala duwanaanaya. Maaha in carruurta iyo dumarka iyo miidiyaha laga kiciyo oo waxaan jirin loo sheego. Puntland baa nala ku darayaa, Puntland baa loo socdaa. War hadda Puntlandtan iyo Khaatumadan la sheegayo xaggay ku kala maqan yihiin? Sownagan furinta ku wadi jirnaa, sownagan xabaddu nagu wada dhacayso, sownagan dhiiggaygi laysku maydhayo maaha. Eegi, dhiiggeennii sowtan laysku maydhayo, xaggee caqligi, xaggee ma dhoohantihin, ma xoolaatiin, ma xayawaan baatiin? Teeda kale mida kalsooni lahayn. Shalay baan cid inama ogolayn, maantana cid inama ogola. Eegi, innagaa sankudulley ku noqotay. Eegi, toobin baan kaga dhignay Xasan Sheikh inuu ku dhawaaqo in Khaatuma ay maamul tahay. Adigu haddaad is ictiraaftid oo adigu aada go-aankaaga yeelatid oo adigu ay soo saartid, cid aad u baahan tahay ma jirto. Xaggaa ka liigaysaan foostadan Xasan Dhiiqo soo riixay Iyo Ismaaciil Horar bukaan socodkan social media soo fadhiistan, Khaatuma haddii 17-ka xildhibaan la doorto Puntland baad ka mid tihiin, soo noqon maysaan. Barnaamij noocaasa baa Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar media soo geliyay. Bal waxaan arkayaa dadkii aan islahaa waxbay fahansan yihiin oo horboodaya hadalkii Xasan Dhiiqo iyo Fiila Qabyaala laga soo dhiibay ku hadaaqayo. 17-ka xildhibaan hadday dhahaan ismadu waa la dooranayaana, waa la dooran, waana waxa weeye Puntlandna waa la dhisi. Madaxweynaha soo socda marka la dhiso oo waxa weeye hawshaasi dhammaato oo labada sano kumeelgaarkaa dhaqaalaheeda iyo investmentigeeda iyo taakuleynteeda Khaatumo la siiyo, oo Khaatumo waxaa dhisaya Puntland baa dhisaysa. Khaatumo Puntland baa dhisaysa, oo baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, intaana dhaqaalaha iyo taakulaynta iyo ciidanka iyo hubka iyo rasaasta iyo ragga iyo biyaha saasaa loola daba taagnaanaya. Maalinkii sidaa laguheed iskugu taagto ay hawshu dhammaatana, Puntland iyo Khaatumo wada fadhiisanayaan. Wixii la wada yeelanayana waa la wada yeelanaya. Haddii hal ciidan aan yeelanayno, hal ciidan baanu samaysanayna. Haddii kalena wixii aanu wada leenahayna waanu wada yeelan, wixii la kala leeyahayna waa la kala yeelan. Laakiin naqnaq iyo edab darro iyo niic iyo sheeko jilicsan iyo foosto la soo riixay, eegey Xasan Buldaanana iyo Ismaaciil Hor soo riixay, wallahi uga shaqaynay. Bal waxaan tusayaa carruurtii iyo dhalinyaradii la soo kiciyey. Garaa Cabdullaahi, khayr Allah ku siiyey, geedlab geedlab dhale weeye ninkaas. Ninkaa anigu garaadka haad baan siiyey, eegey oo shacabkii la hadlaya. Bal waxaa kale oo aad doonaysid oo aad urinaysid maxay tahay? Waa mission. War wallaahi Ismaaciil Horar iyo Xasan Dhiiqa arrinkan ka dambeeya. Niman baa social mediaha lasoo gashadaya naago, bal qaarkeed qaar hartiya oo horgallaa oo lacag soo qaatay baa jira oo barnaamijkan buunbuurinaya. Yiri ninkii jiray hubka laysku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, ma nin loo turaanahay anay tayda noqotaaye. Wallaahi Puntland inta 17-ka xildhibaan Puntland aan waxa weeye isimadu saxeexaan oo ay Puntland ka mid noqdaan oo madaxweyne Puntland lasoo saaro oo madaxweynaha Puntland hadhow doorasho qof iyo coda Puntland gaarsiiyo, baa labadii sano markay dhammaato kumeelgaarka, labadaa sanana waxaa laga shaqaynayaa dhismihii iyo taakulayntii iyo dhaqaalihii iyo bajaj gooniya oo Khaatumo la siiyo. Oo waxa weeye Puntland iyo Khaatumo wada socdaba caqligii iyo garashadii iyo damiirkii iyo aqoontii iyo waxa weeye farsamadii oo dhan intay Khaatumo isugu tagto baa Khaatumo waxaa la dhisayaa Khaatumo maamul la yaqaan oo macal dastuurkiisii leh baa labadaas sana la dhisaya. Maalinka madaxweynaha la doorto, madaxweyne ku-xigeenkaana la doorto, golihii wasiiradana la doorto, cashuurtiina dee hadda way bilaabatay oo ay waxa weeye labadaas sano si fiican usii hana qaato. Maalinkaasaa la isu imanayaa, waxaa leeyahay haye ina fadhiisiya. Weliba shirweyne Daarood baa la isugu imanaya. Eegi markaasaa leeyahay haye Khaatumo labadan maamul maxaa ka dhaxaynaya? Waxma idiin sheegaa, waxma idiin sheegaa, dadkiina dhareerku ka daadanaya bilaa caqligaa. Eegi, faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna baan kuri. Dadkana dasaa ku kala tegaya maha, hawshuna way socotaa. Laakiin waxaan idiin sheegay intiina caqliga leh barnaamijkaas u shaargaray. Waa mission, waa fuusto. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo waxaynu kusoo tiiriya tacabeelnay. Waxaa la rabaa in harti la kala dilo. Waxaa la rabaa in waxa weeye maanta Dhulbahanta dhexdiisa dab laga shido. Laakiin wallahi ma dhacayso, iyo bilaahi iyo tallaahi baanay dhacay ma sababtaa isma saaxiibul caqli aanu leenahay, dad caqli badan baanu leenahay. Ismadayda kuwa waa is ogol yihiin, waa is ogol yihiin, waxba iskuma diidanaa. Ee see farsamadii naashnaashkii dhinacee la mariyaa, xaggee xaggan ka noqona, ninba dhinac buu iska taagay. Dhanka aan ka taagnayo dhinacaad ka joogtaa kala dhaabad weeyaan. Wixii adiga kula dhuwan baa aniga la dhumuc wey, wax kale meesha ma yaalaan. Aragtiyo unbaa lagu kala yarduwan yahay. Jiritaanka iyo maamulka waa laysku raacsan yahay. Laakiin anu miidiyahan ka hadlaya, miidiyaha baan ka hadlaya, iyo raggan dumarka iyo ciyaalka beenta u sheegaya, dadkaan farahooda kala aqoon. Farahaaga tiri haddii la yihahdo oo odhanaya sagaal odhanaya ee miidiyaha ka hadlaya. Eegi adeer, waxba laydinka weydiin maayo, allaali wax laydinka weydiin maayo. Wadaantii geeda kaafidaa geel ku dato, orda iskuulla aado, luuqadaha waddankana barta, naclad ku dhacdayaan oran. War khayr iyo baraka diri jirnay. Barnaamijkaasi sheergaraya. Libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro, wax jiraana ma jiraan.